Waxaan ku bilaabaya caawa wararkeena oo aan diiradda ku saari doono wararkeena caawa wararkii ugu dambeeyey ee shirka ee u furmaya madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli xogo dheeraada laga helayo shirkaas. Waxa ay wararka qaar ay sheegayaan in shirka ay kusoo biiri doonaan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo soo baxaya ayaa sheegaya in saacadaha soo socda uu si rasmi ah u furmi doono shirka ee saddex geesoodka ah ee u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland. Shirka oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaraya xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka ee 2020, 2021. Wadahadallada u dhexeeya saddexdan dhinac ayaa fadhigan ee kii ka horreeyey u baaqday shuruudo uu soo bandhigay Axmed Madoobe, taasoo keentay in markaasi dibdhac uu ku yimaado shirka. Wararka ayaa sheegaya in haatan arrintaasi laga gaaray xal hordhaca kadib markii ay xalay kulan gaara qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland. Sidoo kale waxaa tan iyo habeenkii Arbacada socday dadaallo kala duwan oo ay waday beesha caalamka oo garwadeen ka ah wadahadallada dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland, si xal looga helo caqabadaha ku horgudban ee inuu furmo shirkaas saddex geesoodka ah. Kulankan oo ay ka maqan yihiin maamulada Hirshabelle, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo gobolka Banaadir ayaa daba socda shirkii Dhuusamareeb 3 ee lagu go'aamiyey nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaadka sanadkan ee 2020 iyo kan xige ee 2021. Lama oga waxyaabaha ka soo bixi doona shirka Muqdisho, balse waxaa si weyn isha loogu hayaa waxyaabaha ka soo bixi doona eena kulanka ay yeelanayaan Farmaajo, Deni iyo Madoobe. Xaaladda siyaasadeed ayaa ah haatan mid cakiran, xilli haatan lagu jiro marxalad adag oo kala guur ah, islamarkaana dalka uusan lahayn ra-iisul wasaare iyo xukuumad rasmi ah. Isla wararkaasna waxaynu eegaynaa markaan xog ku saabsan ee madaxweynayaasha Deni iyo Madoobe ayaa Farmaajo waxay ku xidhan shardi ah in shirka ay ku soo biiraan madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabelle iyo weliba sidoo kale kan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa la filayaa inay kusoo biiraan saacadaha soo socda wadahadallada la qorsheynayo inuu dhex maro maamulka Farmaajo iyo dowlad goboleedyada dalka. Ilo ku dhow Villa Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in saacadihii tegay madaxweyne Farmaajo iyo Deni iyo Madoobe oo shir yeeshay ay isku fahmeen laba arrin: in guddi min hal xubina loo saaro xalka gaarista loolanka Farmaajo iyo Madoobe ee Gado, waxaana la filayaa in guddiga uu xaliyo cabashada Axmed Madoobe ah in ciidamada dowladda federaalka ay ka soo baxaan gobolka Gedo, maamulkiisana dib loogu soo celiyo, iyo inay markaasi shir ka yimaadaan dowlad goboleedyada maqan ee Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle si loo ambaqaado Dhuusamareeb 3, islamar ahaantaana dhammaadkay usoo baxaan qodobo doorasho oo wadar ogol ah la iskuna waafaqsan yahay. Arrimahan ayaa ku yimid shirar aan rasmi ahayn oo dhex maray Farmaajo, Deni iyo Madoobe, iyada oo labada nin ee dambe ay arrintan codsadeen, waxaana la isla meel dhigay ajendayaasha shirka iyo in xal looga gaaro arrimaha cakiran ee xilligan taagana. Dhinaca kalena, Maraykanka ayaa waxa uu war ka soo saaray kulanka u furmay Farmaajo, Deni iyo Axmed Madoobe. Safaaradda ay dowladda Maraykanka ku leedahay Soomaaliya ayaa war ka soo saartay kulanka maanta u furmay dowladda dhexe iyo hogaamiyaasha Puntland iyo Jubbaland. War qoraal ah oo ay soo dhigeen Twitterka ayay ku bogaadiyeen kulanka maanta furmay, waxayna sidoo kale ku ammaaneen madaxweynaha ee dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor iyo gogashii uu dhigay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo markaasi qorshaha uu ka soo bilowday. Sidoo kale safaaraddu waxay qoraalka qaybtiisa dambe ku sheegtay in Soomaaliya ay u baahan tahay in dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah ay dhammaystiraan heshiiska ku saabsan in xal laga gaaro doorashooyinka dalka. Maraykanka waxa uu ku faraxsan yahay in Villa Soomaaliya ay hogaamiyaasha maamul goboleedyada isugu keento Muqdisho. Waxaan Master Qoorqoor uga mahadnaqaynaa hogaamintiisa geedi socodkii Dhuusamareeb 3, hogaanka ay Soomaaliya u baahan tahay. Waxaan ku dhiirigelinaynaa dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada inay dhammeeyaan mabaadi'da heshiis ku saabsan ee sal ballaaran oo loo dhan yahay, ayaa lagu qoray war qoraal ah oo lagu daabacay barta Twitterka ee safaaradda ee dalka Maraykanka ee Soomaaliya. Si kastaba, dowladda Maraykanka waxay muujinaysaa doorka ay ku leedahay xal u helidda in Soomaaliya ay si hufan uga baxdo xilliga kala guurka ah, waxaana weli si lagu wada qaracsan yahay looga heshiinin hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Madoobena waxa uu laba daran ee mid dooro ka wajahaya Villa Soomaaliya. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Axmed Madoobe heshiis ee kala gaaraya dowladda dhexe arrinta la isku mariweysan yahay ee gobolka Gedo oo uu dalbaday. Haddii ay dhacdo in heshiis lala galo Madoobe, qodobada lagu heshiiyey qaarkood ayaa Axmed laftiisa ee ku adkaan doonta fulinteeda.
Dowladda waxay kaga gon leedahay laba arrimood waa haddii uu heshiisku dhaco. Waa midda koowaade, in xaaladda hadda taagan ee doorashada qaran looga gudbo, iyo qodobka labaad oo ah in Kismaayo ciidamada dowladda oo military booliis iyo nabad sugid la geeyo, waana heshiiskii lala galay Ahlu Sunna. Qodobkaas labaad haddii uu ogolaado waa uu qurgo-ay Axmed Madoobe, haddii uu diidana waxa uu weynayaa waxa uu rabay. Sidaasna waxaa markaasi dan ay ugu jirtaa dowladda, waxayna muujinaysaa inuusan rabin heshiis. Taasina waxaa ku dhiman doona inta yar ee uu islahaa soo noolee. Horey ayaa loo yidhi, dhiciska inta birta loo sido ayuu dhintaa. Waxaa jiri doona qodobo aan la shaacin oo qudhooda caqabad ku noqon doona heshiiska, waxaana meesha mar waliba ku kufaya hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Dowladda lafteeda shacabka gobolka Gedo ma rabto inay lumiso, waayo xaalka hadda lagu jiro ayaa waxa uu yahay sidii doorasho wadar ogol ah ay dalka uga dhici laheeda. Isla wararka Axmed Madoobe ayayna ku gudi jirnaayey. Madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ayaa si lama filaan ah u ogolaaday dalabkii Axmed Madoobe uga yimid. Kahor inta uusan furmin kulanka maanta, Farmaajo iyo Axmed Madoobe ayaa isku afgartay inay markaasi guddi isku dhaf ah magacaabaan, kaasoo ka shaqaynaya sidii ciidanka dowladda looga soo qaadi lahaa gobolka Gedo oo horraantii sanadkan la geeyey. Arrintan ayaa ka mid ah shuruudaha Axmed Madoobe uu hordhigay Farmaajo markii uu Muqdisho tegay toddobaadkii hore, isaga iyo Deni, si ay Farmaajo ugala hadlaan danahooda gaarka ah. Kulankan oo ay horey u shaacisay Villa Soomaaliya habeenka Arbacada ayaa la baajiyey daqiiqadii ee ugu dambeysay, iyadoo shuruudo cusub ay ka soo baxeen dhinacaas iyo hogaamiyaha Jubbaland. Shuruudaha uu soo bandhigay Madoobe ayaa waxaa ka mid ahaa kabixitaanka ciidamada dowladda federaalka ee gobolka Gedo. Lama ogo inuu Farmaajo u fulin doono amarka Axmed Madoobe ee markaasi ee ballanqaadku uu sameeyey. Ciidamada ayaa la geeyey gobolka Gedo ee bilo ka hor si ay u ilaaliyaan amniga, iyagoo dagaal adag la galay askar daacad u ah wasiirka amniga ee Jubbaland Cabdirashiid Janan oo Janawari 2020 ka baxsaday xabsi ku yaala Muqdisho. Dagaalkii ciidanka Jubbaland iyo kuwa dowladda federaalka ee ka dhacay Beled Xaawo oo ku dhow Kenya sanadkan wuxuu sababay argagax, iyadoo dadka deegaanka ay markaasi ka carareen guryahooda. Ugu dambayntiina, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa meel fagaara ah waxa ay ku toogteen afar qofooda. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa meel fagaaraha ku toogtay afar nin oo ay ku eedeeyeen inay basaasin u ahaayeen Soomaaliya, Maraykanka, Kenya iyo Qaramada Midoobay. Dadka la dilay waxaa ku jiray 57 sano jir ee degmada Saakow ee gobolka Jubbada Dhexe ka tirsan ayayna toogashadan shalay ka dhacday. Waxaa lasoo bandhigay shakhsiyaadka la toogtay, magacyadooda, da'du ay jiraan iyo sababta lagu fuliyo xukunka. Cabdi Sahal Dabar waa 57 sano jir, waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqeynayo sirdoonka Kenya. Dadka kale ee Al-Shabaab ay fagaaraha ku toogteen waxaa ka mid ah Cusmaan Faarax Dhaqane oo 27 jir ah, waxay ku eedeeyeen inuu la shaqaynayay hay-adaha sirdoonka Soomaaliya. Maxamed Aadan Xasan Maxamed Khayr oo 51 jir ah waxaa lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ciidamada Maraykanka iyo Qaramada Midoobay, kulana kulmay xerada Xalane. Iyo Cali Cabdiraxmaan Cabdi oo 33 jir ah, waxaana isagana lagu eedeeyey inuu sirdoonka Soomaaliya ka tirsanaa. Dagaalyahanada Al-Shabaab ayaa badanaa sameeya baaritaano la xiriira inay ku baadigoobayaan dad la shaqeeyay kooxaha ay dagaalka kula jiraan. Dhowr jeer ayay sidan oo kale dhacday, waxayna sheegaan in dadka ay qabtaan ay markaasi qirasho sameeyaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo xubno ka tirsan Al-Shabaab ay sidan oo kale dad meel fagaaraha ugu toogtaan, waxaana jira in deegaanada iyo gobolada ay dalka kaga sugan yihiin in Al-Shabaab ay xukunno sidan oo kale ah ku fuliyaan dad ay sheegaan markaasi inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena ay la shaqeeyaan sirdoonka Maraykanka. Al-Shabaab ayaana inta badan dhacdooyinka sidaan oo kale ah waxa ay ka geystaan deegaanada iyo degmooyinka ay kaga sugan yihiin dalka, iyaga oo goob fagaaro ah ee dadka inta isugu yeera haddana ee ku gowraca amaba ku toogta shakhsiyaadka markaasi ay ku eedeynayaan inay xiriir la leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya amaba Maraykanka oo duqeyn ka fuliya Soomaaliya.